ONLF soo maha, shaqo fiican bay soo qabteen, way soo dagaalameen marka hore, laakiin maanta way ka hoostay. Waa lagu dangaari. Markii lagu dangaaro, markii 100 soon oo bakti ku afur waad maqashay soo maha, markii hadda Etoobiya ay burburayso, cadkoodana ay goosan lahaayeen, iyagana ay sii dhiiranaan lahaayeen, waayo markii ay isdhiibayaan oo mase gumaystaha uu ku adeeganaya si kuwo kale u jejebiyo iyagana haddii waa meesha lagu hay. 100 sana waddan dhul la isku haysto miyay 3 bir natiijo kaga soo bixi kartaa? Etoobiya inteeda ka hadhayna waxaa la rabaa in lagu qabsado Soomaali, weliba Ogaadeen lagu qabsado Soomaaliya. Iyada hadda waaba lagu gumaystayba oo lagu jejebiyey, oo hadda aan ku sheegay ninka sargaalka ah oo shalayna ay nimanka Galmudug soo dhiibeen, daraadna intuu asaga meesha tegay 200 iyo xogaa nin oo Soomaaliya lagu laayay, isagoo ciidan Soomaaliya wato oo Etoobiya ka socdo. Marka horta annaga in laga waantoobo, laga caqliya mooye, ma midan hadda Etoobiya ay sii wado oo reerta lagu leeyahay way la heshiinaysaa, dantooda unbay ka wataan. Markii laga dangaarana, sidii maalin dhowta ay sameeyeen, waxay odhanayaan dastuur kusoo fadhiista, maadana la oran meel cidla baa la dhigi. Khayraadkii baa loo dan leeyahay, shidaalkii baa wadankooda ka buuxa, gaaskii baa ka buuxa, dahabkii baa ka buuxa, macdantii kaloo uraniumka lamidkaha baa ka buuxa. Taa keliya hadday helaan, waxay ka dhaadhacsan hataa qowmiyadahan farada badan oo 120-ka milyan eh inay iskaga maslixi karaan oo iskaga xallin karaan iyaga. Dadka uma baahno Xabashi, Soomaaliya looma baahno, dalka unbaa loo baahan yahay. Waxay ku dagaalamaan waa dalka, dadkana in lagu shaqaysto camiil ay ka dhigtaan. Haddana camiilnimadii way ka gudbeen. Maxaa waxay xukumaan Puntland bay xukumaan, oo Somaliland bay xukumaan, oo waxay xukumaan Galmudug bay xukumaan, oo Jubbaland bay xukumaan, oo camiilka ugu dambeeya asagana hadda iyaga oho maxay ahayd ay ku shaqaystaan. Wax alla waxay doonaan way ka gaari karaan. Ninka walaalka meesha wax madow la yiraahdo ayagu shaqeeya, nin kale uma shaqeeya, ninka wadaadka shalay ahaa.